Guys, waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada qaybtii afraad iyo barnaamijkeena imtixaanaha ahaa, qubanaha ganacsiga qarniga 21aad. Waxaan soo qaadanay saddex qaybood oo ka horeysa cashiradan, isla markaana xuseeyey ganacsiga iyo sida looga faa'iideysan karo qarniga aan ku jirno, iyadoo aan dabcan xooga saarayno waxaa la yidhahdaa financial revolution, kacaanka cusub ee dhinaca teknolojiyadda iyo sida ay uga faa'iideysan karaan bulshada caalamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, barnaamijka online marketingka qeybihiisa kala duwan, insha Allah. Maantana waxaan kasoo qaadan doonaa qayb kamid ah qeybihii online ganacsiga ahaa, e-commerce waxaa la yidhahdaa. Maanta waxaan soo qaadan doonaa waxa la yidhahdaa e-commerce. E-commerce online marketing ayaa la yidhahdaa suuqada online-ka ah. Inta badan dabcan adduunka kusoo kordhay, maalinba maalinta ka dambeysa ee dadka si online ah barnaamijyadooda kala duwan ay uga ganacsan karaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dabcan waxaa la yidhahdaa Amazon, suuqa onlineka Amazon iyo sida uu u shaqeeyo iyo aas-aasaha taariikhdiisa aan wax kasoo qaadan doono. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Alibaba iyo Dealshaker. Sida halkaas aad ujeedaan, Dealshaker dabcan waxa uu kamid yahay suuqada online-ka ah ee ecosystemka ah ayuu kamid yahay, isla markaana waxa uu qayb ka yahay platformka weyn ee shirkadda companyga One Life ee aniga aan qaybta ka ahay. Waxaan faahfaahin doonaa guud ahaan sida looga faa'iideysan kara, qof walba isagoo gurigiisa jooga uu uga abuuri karo shaqo ganacsi u noqoto oo uu madax bannaan yahay. Waxaan kasoo hadalnay network marketingka, sida looga shaqaysan karo, qaabka ugu fudud oo loogu biiri karo, iyo sidoo kale maxay ahaday si guud ahaan qofka uu u noqdo qof financial independence ah ama qof ah financial independence ah, oo ah qofkii inuu xor u yahay shaqadiisa, uu madax bannaan yahay, waqti kastana uu maxay ahayd shaqaysan kara, waqti kastana uu nasan karo oo uusan cidna u shaqaynaynin. Isla qaybtii kale ee dhinaca online marketingka ayaan kusoo qaadanaynaa, oo ah suuqada onlineka wax looga iibsado, alaabada kala duwan, ganacsiga iyo qaybo kala duwan ayaan kusoo qaadan doonaa, insha Allah. Waxaan ku hormarayaa waxa la yidhaahdo Alibaba. In badan oo idinka mid waxaa taqaanaan Alibaba. Waxa la yidhaahdo Alibaba, ninka sameeyey ee aas-aasay Alibaba waxaa la yidhahdaa Jack Ma. Jack Ma waxa uu dhashay dalka Chinaha, isla markaana waa nin maxay ahayd aqoonyahan ah. Dabcan marka loo eego dhinaca dhaqaalaha, dhaqaalaha muusan baranin, laakiin waxa uu ahaa macalin dabcan iskuulada dugsiyada sare wax ka dhigo. Run ahaantii marka uu ka sheekeynaya taariikhdiisa, qof walba uu raadin karaa, YouTube-kaad ka heleysaan, qeybaha kala duwan ee social mediahana waad ka heli kartaa. Jack Ma waxa uu sheegaa mar walba inuu kasoo bilaabay zero ground, inuu kasoo bilaabay ganacsigiisa. Maantana waa billionaires, ragga ugu billionairesan ayuu kamid yahay China, caalamka o dhan laga yaqaano. Public presentation badan ayuu qabtaa, dhiirigelin ayuu sameeyaa, dhalinyarada ayuu dhiirigeliyaa, motivation. Dad badan oo maanta caalamka ganacsada ama dhalinyaro ah ama doonaya inay ka hormaraan barnaamijkan online market, wuxuu u yahay motivation ayuu u yahay. Waxaan rabnaa marka, sabab kale uma soo qaadan runtii inaan idin xayeysiina ma rabo, laakiin waxaan rabaa qof walba idinka mid ah ee barnaamijkan daawan doona, videogan aan duubay daawan doona, in adigana aadan ka liidan ninka la yidhaahdo Jack Ma. Laga yaabo inaad ka maskax badan tahay, laga yaabo inaad ka aqli badan tahay, laga yaabo inaad ka aqoon badan tahay, haddana aad samayn karin. Sababta maxay tahay? Because ma aad helin wax ku dhiirigeliyo oo ku dhaho riyadaada dabcan ka midho dhali, riyadaada rumee, himiladaada hano. Wax ku dhaha inaad helin ayaa laga yaabaa oo dhiirigelin kuu noqdo. Sidaa darteed aniga ayaa dabcan kula qaybsanaya. Waxaan rajaynayaa inay dhiirigelin kuu noqoto, fikirkaada iyo maskaxda aad haysid ee quruxda badanna aad adiga abuurtid, aad wax soo saartid, bulshada caalamkana ay ka faa'iidaystaan, adigana magac kuu noqoto, mustaqbalkaada inta aad nooshahana kuu noqoto mid aad ku waarto, horumarna aad ka gaarto, insha Allah. Jack Ma waxa uu ka bilaabay Alibaba, wuxuu ka bilaabay fikir isaga oo ku dhashay oo uu arkay in loo baahan yahay. Waxa uu aasaasay 1999-kii. Marka iyada ah internet badan ma jirin caalamka laga isticmaalo, laakiin fikirkiisa waxa uu la yimid in uu si online ah oo internet ah, maadaama teknolojiyada caalamka ay maalinba maalinta ka dambe sii kobcayso, in uu keeno maskax dabcan si online wax loogu kala iibsado. Amazon ayaa ka horey runtii, laakiin Amazon waxaa laga lahaa dalka Maraykanka asaga, laakiin waxa uu ku fikiray waay maxay sababta aysan u lahayn China, maxaysan u lahayn suuq online oo iyaga ay leeyihiin. Maskaxdaas ayuu keenay. Kadib waxa uu fikiray Alibaba oo online la yiraahdo, isla markaana suuq online ah. Wuxuu ka bilaabay Eber. Isaga iyo saaxiibadiis kale dhalinyaro ayuu isugu yeeray. Wuxuu yiri, "Fikirkaasaan haya, ilaa qabto." 18 qof ayay ka koobnaayeen inta la qaybsatay. Waxay ka bilaabeen in iyaga dhexdooda ay alaab kala iibsadaan. Tusaale ahaan, waxa uu ka sheekeynayaa, "Waxaan ku bilaabna," ayuu leeyahay, "in aniga iyo ayagii iyo dhammaan wixii internetka aan gelinay ee aan soo dhignay pagekayga, in qof walba intuu gala isaga uu iibsado, ee anaga dhexdeena 18-keena aan kala iibsano, in cid kaloo garanaysa ma laha." Tusaale ahaan, Jack Ma markuu soo dhigo, saaxiibkiisaa ka gadanaya, si online u gelaya, online oo gadanaya, alaabtuu ka qaadanaya. Midka kale markuu soo dhigo, kan kalaa ka gadanaya. 18-koodii ayaa waxay u noqotay suuq ayaga ka dhexeeya oo keli ah, iyagoo isku magaalo jooga. Sababta maxay tahay? Waxay fiirinayaan systemkan fikirka ah inuu socon karo. Fikirka waa ay hirgeliyeen. Maanta dabcan waxa uu jiraa 20 sano. 20 sano kadib wuxuu noqday suuq weyn oo caalami oo caalamka o dhan laga yaqaano. Sidoo kale isagana wuxuu noqday ragga ugu dhaqaalaha badan ee trillionka ku xisaabtamo ayuu kamid noqday. Sababta waxa u keentay keli fikirkiisii ayuu socodsiiyey, qaab online ayuuna ka dhigay. Bulshada caalamka inta badan maanta waxay ku kala adeegataa suuqa online-ka ah. Cid kasta oo suuqa online-ka qayb ka noqoto ee iska diiwaangelisana waxay kaga faa'iideysan kartaa dhinac kasta ee ganacsi ah ama online, maxay ahayde, businesska ayay kaga faa'iideysan kartaa. Maanta waxaan rajaynayaa in badan oo Soomaali ah ama dhalinyaro Soomaali ah maskaxda iyo maskax ka fiican haysto, waqti ka fiican haysto oo internetka u shaqeynayo, in barnaamijyadan oo kale ay ka faa'iideystaan ayaan rajaynaya. Sidoo kale Jeff Benson waxa uu helay ama founder uu yahay Amazon. Amazon waa suuq online oo caalami ah, caalamka o dhan laga yaqaano. Dabcan waxa uu ka bilaabay 1994-tii. Wuxuu ku bilaabay miis yar oo banaanka qolka gurigiisa kamid ah uu dhigtay ayuu ku bilaabay Amazon. Buug ayuu qoray markii ugu horreysay markuu ka sheekeynayo, buugga ayuu soo geliyey. Buuggaasi ayaa isaga iyo familkiisa ay kala iibsan jireen, si markaasi loo sameeyo in wax lagu kala iibsan karo qaab online. Waxa uu sheegay dabcan Jeff 6 sannadood wax lacag kama uu sameynin qaybtaasi online-ka ah, laakiin wuxuu ku waday kharash ayuu gelinayay marba marka ka dambe, sababtoo internet si fiican looma garanayn, internet ma jirin. Isaga ayaa isku celcelinayay. Waxay ku qaadatay 6 sano in uu dhiso, kharash geliyo, maalinba maalinta ka dambeyso uu horumariyo, wax ka bedelo, fikir la yimaado, hadba dhinac u wareejiyo. 6 sano kadib ayaa waxa uu ka helay dhaqaalo. Maantana waa ninka adduunka ugu dhaqaalaha badan ee bedelay Bill Gates oo ahaa millionaire-ka nambarka koowaad adduunka soo galay dhaqaalaha caalamka. Maanta 2018-ka, sanadkiina dhaafay, ayuu number one imaaday Jeff Benson. Wax kale kuma uu imaanin number one, waxa uu ku yimid suuqii online-ka ahaa ee uu sameeyey ee bulshada caalamka o dhan ay isticmaalaysa oo Amazon la yidhaahdo. Waa founder, fikir ayuu keenay, fikirkiisa ayuu dhaqangeliyey, waa uu ka shaqeeyey. Maanta fikirkiisa ayuu ku nasanaya, caalamka meel alaal meeshuu doona ayuu tegaya. Waa billionaire, wax ka maqan ma laha. Isaga ma shaqeynayo, waxa u shaqeynayso lacagtiisa u shaqeynayso. Sababta maxay tahay? Qof walba oo fikir keena oo aas aaso ama ka faa'iidaysto fursad qaali ah opportunity soo martay ee sida ay tahay u isticmaalo, halkaa iyo ka shishe ayuu gaari karaa. Waxaan rajaynayaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah inay ka maskax fiican yihiin, ka aqoon badan yihiin, dabcan waqtina ka haystaan, sababtoo ah 1994 ma jirin maanta horumarka aan haysano, teknolojiyada caalamka ku garab taagan aan haysano, dad Soomaali oo motivation kuha aan haysano runtii ma jirin. Marka maanta waxaad haysataan dad motivation idin ah, waxaad haysataan dad idin garab taagan, waxaad haysataan teknolojiya idin caawinayso. Fikirkiina bis inaad socodsiisaan ayaa laydinka rabaa. Taas marka waxaan ka rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed in aad garataan meel kastoo aad joogtaan, guud ahaan dhalinyarada iyo dadka kale ee fikirka wanaagsan qabo ee og adduunka maanta inuu u gudbay waxa la yidhaahdo teknolojiyadda iyo qarniga cusub ee 21aad, ganacsiga inuu isbedelay, uu ka guuray dukaamadii iyo sandaqadihii biyo hortooda lagu gadi jiray oo uu u guuray si online ah waxaad u save garayso, macsalaamo, adigoo gurigaada joogto, adigoo safar ku jiro, adigoo magaalo ku jiro, adoo diyaarad saaran, si online ah waxaada loo iibsanaya. Marnaba kaama istaaga ganacsigaada dukaanka. Sababta maxay tahay? Dukaamada anaga waxaan naqaanaa qofka uu ku jiro, qofka uu imaado, lacagta uu ka qaato, wax sii. Laakiin dukaankan waa online, waad save garaynaysaa, waad ka seexanaysaa, waa lagaa iibsanaa, lacagtaadana automatic accountkaada kugu soo dhacaysaa. Keli adiga inaad wixii ku save garaysid baa lagaa rabaa, khalaas. Runtii waa maasha Allah, ganacsi aad u fiican waaye. Maadaama markii teknolojiyadii maanta dadka caalamka ay ka faa'iidaysteen, annaga maxaa noo diiday inaan ka faa'iidaysano fursadaas qaaliga ah? Waxaan rajaynayaa inay idin noqoto motivation. Haddaba aan u gudubna Amazon iyo Alibaba. Waan aragnay founderkooda sameeyey, waan aragnay. Waxaan u gudbaynaa waxa la yidhahda Dealshaker. Dealshaker waa platform isagana sidoo kale suuq online ah ee caalami ah ee ka casrisan marka loo eego Dealshaker, ka casrisan marka loo eego Amazon iyo Alibaba.
Waxa uga casrisan yahayna waa maxay? Waxa uga casrisan yahay Amazon iyo Alibaba waxaa la bilaabay waa internet badan uu jirin, waxaa la bilaabay waa wax kastaba ay bilow ahaayeen. Waxaad ogtihiin wax kasta oo soo baxa cilad ayay leeyihiin, waxay la imaadaan waxyaalo ayaa ka dhiman. Aan soo qaata social media, waxaa soo baxay qaybo badan oo social media uu ka kooban yahay. Ugu dambeyn waxaa tafaftiray cilado ayaa la imaadeen, ciladahoodii dhan waxaa tafaftiray Facebook, maanta isagaa number one ah. Sidoo kale Alibaba iyo maxay aheeday, Alibaba, Amazon, dhammaantood waxa ay leeyihiin ay la imaadeen bilow ayay ahay, wax ka maqan ay ogeen ee dhinaca teknolojiyadda ah. Laakiin waxaa la imaatay ee dhamaystirtay Dr. Ruja Ignatova oo ah founderkii helay DealShaker, isla markaana ah founderkii sameeyey ama maskaxdii samaysay kambaniga aan anigu qaybta ka ahay ee One Life. Kambaniga One Life waxaa iskale gabadhaas aad ujeedaan, Dr. Ruja Ignatova ayaa la yidhaahdaa. Asal ahaan waxa ay u dhalatay wadanka Bulgaria oo kamid ah wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Sidoo kale waxa ay baratay waxaa la yidhahdaa finance and law, dhaqaalaha iyo sharciga, iyo sidoo kale cryptocurrency iyo teknolojiyadda caalamka ayay wax ka baratay, oo aqoon-yahan maskax fiican leh, wax badan soo saartay. Gabadhan waxay ragga kale kaga duwan tahay waxa ay ku fikirtay kambanigeeda qaybta online marketka iyo kan weyna caalamkaba in ay gaarsiiso dhammaan caalamka, gaar ahaan dadka aan haysanin bangiyada ay isticmaalaan, dadka aan haysanin dhaqaalaha ee dhaqaalahooda uu hooseeyo, laakiin heli kara telefoon iyo internet, inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan ayay ugu talagashay. DealShaker kambanigan Dr. Ruja dabcan Ignatova ay heshay ama ay samaysay, wadamadii ugu horreeyay laga qoro ama laga diiwaangeliyo DealShaker inuu ka shaqeeyo waxaa kamid ahayd Soomaaliya. Toddobada number, toddobada wadan ee ugu horeysa ayuu Soomaaliya soo galay. Top 10-ka ugu horeysa ayaa laga register garay. Haddii aad geshid maanta, dhammaan waxaad ka helaysaa gobolada Soomaaliya oo loo qoray sidii waagii dowladii Soomaaliya ama waagii Soomaaliya ay midka ahayd ee 18-ka gobol, gobol kasta iyo degmooyin hoos yimaado waad ka helaysaa. Waxaan rabaa marka, maadaama aan fursadda maanta haysano oo aan haysano DealShaker online oo wadankeena noogu yimid oo ka shaqeynayo, oo qof walba oo dhallinyaradeena kamid ah inta ay ka abuurtaan account free ah, lacag lagama rabo, kadibna ku ganacsadaan, caalamkoo dhan ganacsigooda la gaarsiiyey. Kambanigan DealShaker waxa uu ka shaqeeyaa 196 wadan. Dhammaan 196-da wadan ayaa arki kara macluumaadkaada, alaabta aad soo gelisay ee aad doonaysa inaad adiga iibisid. Haddii aad tahay ganacsade, waxaad soo gelin kartaa dhammaan macluumaadka ee alaabtaada ama dukaanka ama waxa aad doonaysa inaad ku dhex iibisid DealShaker. Waxaad kasoo geli kartaa, tusaale ahaan, dukaamaad kasoo qaadan kartaa, meelo kalead kasoo iibin kartaa, waa dalban kartaa, kadibna halkaan ku dhex iibin kartaa. Qof walba kaasoo dalbado si fudud ayaad ugu diri kartaa. Tusaale haddii aan soo qaato, ani waxaan deganahay Norway. Norway waxaan ka adeegnaa dukaamo online ah. Wish dukaan la dhaha ayaa jiro, Amazon ayaan ka adeeganaa, Alibaba ayaan ka adeeganaa. Dhammaan waxaas alaabta dharka, kabaha, macluumaadka, maxay ahayd, kabaha, dharka iyo dhammaan alaabta aan u baahano, mobilada qolofkooda ha noqoto, alaabada yaryar oo dhan waxaan ka adeeganaa, maxay ahayd, aan qaaliga ahayn, waxaan ka adeeganaa Alibaba. Buugagta iyo waxyaalaha kale ee qaaliga ah ama quality-ga leh waxaan ka adeeganaa Amazon. Sababta maxay tahay? Gurigaada adoo jooga ayaad computerkaada qaadanaysaa, buugga aad rabtid, dharka aad rabtid, internetka ayaad gelaysaa, waxaad ka dhex raadinaysaa DealShaker. Marka aad heshid, click ayaad siinaysaa, iigad ayaad dhehaysaa, lacagtaada automatic ayay accountkaada uga go'aysaa, alaabtan guriga kugu imaanaysaa. Yaa ka fiican gobolada Soomaaliya dhan intaa laga hirgeliyo? Maasha Allah, qof walbo annaga naga mid ah mas-uuliyad ayaa ka saaran. Hadda waa waqtigeeni, hadda waa in annaga aan ka faa'iidaysano, maadaama teknolojiyadda caalamka hor looga faa'iidaystay oo sidaan idin soo sheegay raggaasba ay ka faa'iidaysteen. Hadda waa fursadeeni, ma u baahnin inaan sameyno maskax annaga aan leenahay dabcan, waayo hadda waxaa miiska noo saaran DealShaker oo suuq online ah oo Soomaaliya la gaarsiiyey, dhammaan caalamkao dhanna la gaarsiiyey. Haddii aad soo geliso maanta alaabo adiga aad gedayso, saacado ama waxyaalo yar aad gedayso, halkaan anigoo jooga ayaan si online kaaga iibsan karaa, oo waxaadii uma baahna inaad adigu usoo jeedid dukaanka u fadhidid, waqti gelisid, shaqooyinkaada kale ayaad raacan kartaa. Haddii ganacsada aad tahana, sidoo kale dukaankaada weyn iyo alaabada uu iibiyo ayaad ku xayeysiisan kartaa. Waa fursad qaali ah. Haddaba qofka siduu commission uga heli karaa? Waxaan kasoo hadlay qeybihii kale ee network marketingka, qofka inuu commission ka heli karo. Sidoo kale haddii adiga aad tahay ganacsada waaweyn aad kusoo xirtid kambanigan, dabcan adigu waxbaad ku leedahay, commission ayaad ka helaysaa, oo ah kambaniga maadaama uu ogyahay inaad tahay adiga qof ah suuqgeeye ah, barnaamijkiisa aad u suuq geysay, dad aan ogeyn aad bartay oo aad tirahdo warnamiyaho ka faa'iidaysto.
Adi markaasi kambaniga waxa ayaad ku leedahay, dhaqaale ayaad ku leedahay. Marka labada dhinacba waad uga shaqaysan kartaa. Fursaddan qaaliga ah ha laga faa'iidaysto, walaalayaal. Dadka dhalinyarada ah ee dugsiyada sare dhigto, jaamacadaha dhigto, ardayda ah, mustaqbalka fiican raadinaya, mustaqbalkiina waa in aad ka dhex raadisaan online-ka. Hadda waa laga gudbe mustaqbalkaada inaad ka raadisid hay'ado lacag yar oo mushahar ku siinayo, mustaqbalkaada inaad ka raadisid waxyaalo yar oo gunno ah, laakiin si madax banaan oo ah independent financial inaad ku shaqaysataan rabaa. Barnaamijkana aad fahantaan, insha Allah. Qof walba idinka midna dabcan fursad ayuu u heli karaa. Uma baahnid inaad dhaqaalo badan haysatid, uma baahnid inaad lacag badan la timaadid, uma baahna inaad si u maalgelisid. Keli waxaa lagaa rabaa sida Facebook camal, wuxuu leeyahay page hore, pageka iska diiwaangeli. Marka aad diiwaangeshid kadib, waxaad samaynaysaa oo kuu xigo waxay tahay dukaankaada magaciisa iyo waxaad gelinaysaa iyo dabcan meesha dukaankaada locationka uu yahay, waxyaalaha aad iibisid sawir ayaad kasoo qaadaysaa, qiimaha aad gadidna waa sheegaysaa. Waxaa kuu fududaanaysa markaa in adiga uu ku noqdo suuq online ah oo aad ku jirto, dadkaadana aad gaarsiisid. Kiina Boosaaso jooga wuxuu alaab u diri karaa kii Muqdisho jooga, kii Muqdisho jooga wuxuu alaab u diri karaa kii Hargeysa jooga, kii Kismaayo jooga wuxuu alaab u diri karaa kan Baraawe jooga. Maxaa yeelay online wax ku kala gadanaya. Maba loo baahno in dukaankii kiradiisa la bixiyo, in alaabtii lasoo rastay dukaankii lagu rastay uma baahno. Taas marka maxay noo fududeynaysaa barnaamijkan inuu dadkoo dhan ay bartaan oo uu noo noqdo, uu noo fududeeyo ee kan Norway jooga iyo kan Australia jooga iyo kan Soomaaliya jooga si fudud alaabada ay isku dhaafsadaan, ay wax u kala iibsadaan. Dukaan online ah. Hadda maanta waad ogtihiin Amazon horaan usoo sheegay, Alibaba horaan usoo sheegay, dhammaan kan marka Amazon lama geynin, laguma dhihin wadanka meesha kasoo gashan laguma dhihin, waa wax online ah. Dabcan qofka inuu kuusoo diro qof wadamadan kala jooga waa laga yaabaa uu kusoo iibiyo, laakiin kan Soomaaliya kuugu imaado. Xitaa waxaad u noqon kartaa haddii maskaxiyan loo eego, waxaad u noqon kartaa waxa la yidhahda franchise ayaa jiro. Hadda maanta franchise, qaybta franchise maxay ahayd, DealShaker haddii aan tago aan idin tusiyo wax yar, waa ka calaamadii, sidaas ayuu egyahay DealShaker sidaad arkaysaan. Franchise waxa la dhahaa ayaa jiro. Waa maxay franchise haddaba? Insha Allah waa idinla qaybsan. Franchise waxaa la yidhahdaa wakiil, dabcan waa taqaanaan franchise. Haddaba Soomaaliya waxa ay leedahay dabcan ama loo sameeyey kambanigan qof wakiil oga ah Soomaaliya. Franchise qof wakiil oga ah loo sameeyey, dabcan Sayid Cabdi ayaa wakiil oga ah franchise. Waxaad samayn kartaan dadkiina dhalinyarada ah ee daawada barnaamijkan, si toos ayaad Sayid Cabdi ula xiriiri kartaan, maadaama isaga dhinacan merchantiga uu u yahay franchise Soomaaliya u yahay, isaga ayaad kala shaqayn kartaan. Tusaale camal waxaad siin kartaan, xiriir ayaad la samaynaysaa, waxaa tahay qof dhalinyaro ah, wax bartay, aqoon leh, barnaamijkan teknolojiyadana wax ka yaqaano, dadkii inaad gaarsiisid suuqii maxay online laga hirgeliyey. Waxaad toos ula xiriireysaan Sayid Cabdi. Waxa uu degan yahay dalka Ingiriiska, laakiin hadda waxa uu safaro ku tegi shaqo ah, uu joogaa wadanka Masar, gaar ahaan Qaahiro. Xiriir ayaad la samayn kartaan. Sidoo kale One Life ayuu kamid yahay company ama barnaamijyada One Life oo kale, Facebook oo kale, Sayid Cabdi haddii aad ku qorto waad heleysaan. Waxaad samayn kartaan shaqo ayaad ka abuuran kartaan. Tusaale waxaad samayn kartaan dhalinyaradiina jaamacadaha dhigto, waxaad oran kartaan barnaamijkan si aan shaqo uga abuurno waa inaan la xiriirno Sayid. Wakiilo gaargaar ayaad u noqon kartaan. Sayid si guud ayuu ugu yahay dhammaan wadanka Masar, Uganda iyo Soomaaliya, wadamo badan oo loo magacaabo oo Africa inuu isaga u noqdo franchise. Laakiin idinka maxaa samayn kartaan? Gobolka aad degantihiin ayaad si gaar ah wakiil uga noqon kartaan. Kadibna idinka waxaaba laga yaabaa barnaamijkaas inaad ku heshaan shaqa oo idinka laidinka shaqaaleeyo, shaqo abuurna idin noqoto. Sababtoo maadaama qof Soomaali ah loo xil saaray Soomaaliya iyo dhammaan Geeska Afrika ama Africa uu uga mid noqdo ama uu noqdo franchise uu u noqday, fursad ayaa idinka idinkugu jirto. In badan waxaa laga yaabaa fursadda inay ogeen. Dhaqaale kaagama baxaayo, lacag ma gelinaysid, la xiriir, adigu shaqo abuur ka samayso, la shaqee oo in aad noqon kartid wakiil barnaamijkan aad baran kartid. Haddii barnaamijka xataa tababarkiisa aad u baahan tihiin, tababar ayaan bixinaa oo ku saabsan qaabka uu u shaqeeyo DealShaker, sida looga faa'iideysan karo, adiga saad uga faa'iideysan karto, sida qofka ganacsadaha kale adiga aad uga faa'iideyn karto haddii aad ganacsada ahayn, haddii ganacsada aad tahay saad uga faa'iideysan karto. Marka fursadaha mar bay soo baxaan, walaalayaal. Runtii fursadda had markay soo baxdo haddii aan laga faa'iideysanina dhibkeeda ayay leedahay. Waxaan soo sheegay Alibaba dhibka uu kasoo maray inuu sameeyo maanta suuqa caalamka intaa la eg. Sidoo kale waxaan soo sheegay Jack Ma oo Alibaba ah. Waxaan soo sheegay sidoo kale Amazon, Jeff Bezos oo Amazon asna madax u ah. Dhammaan waxay kusoo tooseen oo ay soo mareen oo ay soo qabteen iyada oo internet jirin, horumar kale jirin, Ee caalamka bilow uu yahay, laakiin idinka maanta fursad ka qaalisan ayaad haysaan. Kambanigii weynaa ee 196 wadan ka shaqaynaya ayaa lidin wadaa oo lidin leeyahay qof Soomaaliya wakiil guud ahaan idinkaga ahay. Yaa wakiilo usii noqon karo gobolada? Yaa la shaqayn karo? Yaa tababarkii la siin karaa oo diyaar u ah? Taas micnaheeda waxay tahay waa shaqo sir aan idin sii weeyaan, sababtoo ah barnaamijyadan waxaan ugu talagalay meel kastoo aad joogto, haddiiba internet aad haysatid, in aad daawatid oo aad ka faa'iidaysatid. Maxaa lagaa rabaa? Keli mobile ama inaad haysatid computer iyo internet. Marka walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Waa fursad qaali ah runtii, waa fursad lama ilaabaan ah, mar kastana idinma soo marayso. DealShaker Soomaaliya iskale, maadaama aad haysataan wakiil idin ah si guud oo idinla shaqaynayo, idinka caawinayo shirarkii. Xitaa waxaa laga yaabaa shirarka in lagu diro Dubai. Hadduu shirka dhacayo, shirkaasaa lagu diraya. Maxaa yeele wakiilaa tahay, nin dhalinyaraa tahay, qof wax bartaa tahay. Hataa ha is oranin, ha is ciriirin, ha is oranin luuqadii ma garanayo. No, qasab maaha luuqad inaad barato, because luuqadaada waa luuqad dahab ah. Qof walba adduunka meel kastoo aad tagtaan, dadka wadamada caalamka, Soomaaliya markay qaxda way aragtay, wadan kasta markay u tagaan luuqadiisa qof walba dahab ayay u tahay. Adiga luuqada Soomaaliyaad ku hadashaa, wow, uma baahnid inaad luuqad kale raadisid. Tag shirarka, ka qayb gal, wax ka soo baro, international speaker aad noqonaysaa. Hadhow tusi DealShaker Soomaaliya sida maanta ay ugu baahan tahay. U sheeg dadka DealShaker maanta sida Soomaaliya uu anfici karo. Yes, waa wax loo baahan yahay. Adna shaqay kuu noqonaysaa, dadkaadiina maxay waxbaad gaarsiisay ee caalamka maanta ee horumaray uu qabo. Ha is oranin wadan dagaal ayaad joogtaa, ha is oranin wadan gaajo ayaad joogtaa. Wadankaada adiga ayaa dagaalka ka bixin karo, i dhegeysanaya. Wadankaada adiga ayaa dhibaatada iyo gaajada ka gudbin karo, i dhegeysanayo. Sababta maxay tahay? Waa in adiga aad u furtaa albaab cusub. Dadka maanta dagaalamaya ee dhalinyarada maxay aheeday la marin habaabinayo, berri waxay helayaan shaqo onlinekaasay ka shaqaysan karaan, dukaankaas weynay ka wada shaqaysan karaan. Uma baahna inay marka cid kale ku mashquulaan, dagaal inay aadaan. Waxaan rabnaa dhalinyaroy in aan ka gudubno dadkii naga horreeyey, maxay ahayd, siyaasiyiintii iyo dagaaladii iyo dhibaatadii soo maray, inaan ku bedelno, aan noqono generation la falgalay teknolojiyadda caalamka, generation la falgalay financial independence la falgalo. Taas waxaan ku heli karnaa in aan motivation usu noqono. Waxaan diyaar u ah inaan motivation idin noqdo, wixii cusub oo aan soo helo inaan idin keeno. Idinkana insha Allah waxaan rajaynayaa kuwii qaata ee ka faa'iidaysta ee fursadahan qaaliga markay soo maraan aan dayicin inaad noqotaan, maasha Allah. Mar kale waxaan idin leeyahay barnaamijkeena wuu noo sii socon doonaa. Maalin kasta sir cusub oo hor leh oo ganacsi oo aad ka faa'iidaysan kartaan iyo qaabka ugu sahlan ee aad uga faa'iidaysan kartaan ayaan insha Allah mar walba idinla wadaagayaa. Yaan laga maqnaanin insha Allah. Waxaad igala socon kartaan channelkayga ama channelkayga Xalwo Cali ee aan ku leeyahay YouTube-ka ayaad igala socon kartaan. Sidoo kale Facebooka waad igala socon kartaan iyadana, iyadoo qolalka kale ee dhinaca shirkadda One Life aan soo dhigi doono. Haddii aad u baahan tihiin kambaniga One Life, waa ila soo xiriiri kartaan. DealShaker haddii aad u baahan tihiin, waa ila soo xiriiri kartaan. Xitaa haddii aad u baahan tihiin franchise inaad la xiriirtaan oo Sayid Cabdi ah, dhinaca wakiilka Soomaaliya u ah kambanigan, ila soo xiriiro. Sababta maxay tahay? Waan idinku xirayaa, waan isla shaqaynaa. Waxaan rabaa marka inaad ka faa'iidaystaan fursadaasi qaaliga ah oo maasha Allah maanta na hortaalo. Waxaan idin leeyahay mar kale waa Xalwo Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.